Waa tahay, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, waxaa jira toddobaadka soo aadan shir gaar ah oo ka furmaya dalka Iran, gaar ahaan caasimada dalkaasi Tehran. Waxaa halkaasi ku kulmaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha dalka Iran Ibrahim Raisi. Kulankan sidee u aragtaa? Muxuuse ka bedeli karaa dagaalka Ukraine?
Aad baad u mahadsantahay. Waxa weeye Iran horta sideeda yani wadamada Carabta kamid maahan dabcan, waa maaragtay waa wadan gooni u taagan. Marka runtii waxay naf ka soo raadisay markii Carabta iyo Israa'iil ay isku meel noqdeen oo ku kaceen, waxay maaragtay Iran ay naf ka raadisay Turkiga iyo Russia ayay naf ka raadisay, oo maaragtay ayagay maxaan ku raha unit lato ay waayahanba midow leeyahay. Marka waxa weeye Iran qidadaasay wataa, Turkiguna wuxuu qidadu wataa waxay tahay inuu isaguna maaragtay uu maaragtay la midoobo wada Ruushkana uusan iska xumayn, Iranna uu maaragtay inta tabartiisa uu la midoobo uu wax la shargareeyo. Ruushkuna wuxuu dan kalu wataayo, wuxuu rabaa labada wadanba inay iska warqabaan oo midow ahaadaan oo xogta iyo sirdoonka iyo waxyaabahaas in la kala helo, oo uu iska dhigo nin ayaga ku tiirsan oo ayagoo waa isku fiican yihiin dhinac saddexdaas wadan. Marka waxa weeye haddana waxaa jira madaxweynaha maxaan ku yidhahdaa Russia iyo madaxweynaha maaragtay Erdogan, madaxweynaha Turkiga, arrimo u qaasaa jiro meesha looga hadli doono oo dagaalka hadda Ukraine ka socda oo Ruushka iyo udhexeeya Ukraine, kaasna waa looga hadli doonaa. Reer galbeedka nimanka la yidhaahdo Maraykanka iyo wadamadaasna waxa weeye maaragtay ayagana arrimahooda waxaa uga hadli doonaa madaxweynaha maxaan ku rahaa Vladimir Putin Russia iyo madaxweynaha Turkiguna si qaasay uga wada hadli doonaan, oo dagaalkaas hadduu sii ballaarto Turkigana waa saameynaya, Russiana lugtay kula jirtaa, maaragtay gacmahay kula jirtaa. Marka waxa weeye dagaalka maxaan ku yidhaha NATO qolooyinkii la oran jirana Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwaasina hadday maaragtay dhinac soo noqdaan, walaac wax dhib badanaa ku dhacaya. Marka madaxweynaha Erdogan wuxuu rabaa inuu la hadlo madaxweynaha Russia oo yidhaha arrinta wax ka bedel, oo qaabkii waxa looga bedeli lahaa labadan qol u dhexeeya. Madaxweynaha Turkigu wuxuu udhexeeyaa Russia Yurub, isagaa wax u kala gudbiya, wuxuu leeyahay waa xalinaynaa. Marka meeshaasna xal uu Ruushka ku qanci karo ayuu ka raadinayaa madaxweynaha Turkigu dabcan aragtidayda. Marka waxa weeye saasay maaragtay ayuu noqonayaa shirkaasi, waana wax maaragtay ayaga faa'iida u ah iyo reer galbeedka o dhan iyo adduunyada ee looga hadli doonaa.
Waayahay Doctor Mukhtaar, kulankan toddobaadka soo aadan ayuu furmayaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna ilaa iyo hadda ma uusan cadeynin mowqifkiisa saxda ah ee ku wajahan dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Marka ma ii sheegi kartaa xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan?
Maya, waxaa ka dhexeeya xiriir fiican sidaan ognahay. Gantaalihii maaragtay khatarta ahaa waatu ayaan dhawed ka soo gatay. Waa isku tiirsan yihiin Ruushka iyo maxaan ku rahdaa iyo bahalka la yidhaahdo iyo Turkiga, waayo Turkigu wuxuu aad iyo aad uga caraysan yahay Yurub waxa ay ku sameeyeen. Inuu Yurub ka mid noqdo oo NATO waa ka mid, laakiin inuu Yurub xubin ka noqdo joogtaa ayaa loo diiday. Waxaana loogu diiday waxaa la muslimaa taa muslimnimada xagga iska soo dhig, laakiin adoo caadiga ka qayb ka mid noqaa la yidhi NATO oo maaragtay xubin toosa ka noqo. Waana diiday oo anoo muslimaan ka qayb gelayaa oo NATO aan ka mid xubin buuxda aan ka noqonaya, haddaba waa ka mid. Marka waxa weeye madaxweynaha Turkiga waxa weeye marka wuxuu udhexeeyaa maxaan ku raha nimanka reer galbeedka iyo maaragtay madaxweynaha maaragtay Ruushka ayuu udhexeeyaa. Inkastoo maaragtay diyaaradihii droniska iyo waxaas uu ka gaday wadanka Ukraine oo halkaas ay dagaal badan ka galeen, oo Ruushka laftigiisu uu xoogaa uu ka tabanayo wadanka maxaan ku raha Turkiga. Turkiguna isaguna waa laba wajiileynaya, Yurubna waa la shaqeynaya Maraykan, maaragtay Ruushkana waa la shaqeynaya. Dhexdhexaadiye lagu kalsoon yahana runtii maantay isaga madaxweynaha Turkiga ugu haboon. Marka waxa weeye saasuu maaragtay ayuu ugu jiraa madaxweynaha maaragtay.
Waaya, waa kuusoo gabagabeynayaa doctore. Waxaa kaa rabaa oo aan kaa doonayaa, hadda Iran waxaa lasoo warinayaa in ay diyaarado drones ah siinayso Ruushka, weliba ay ka saacideyso Moscow dagaalka Ukraine. Arrintan sidoo kale ma laga yaabaa in reer galbeedka ay ka caroodaan, maadaama Iran aysan reer galbeedka wax luga ku lahayn?
Aadaa umahadsantaha. Waxa weeye Iran iyo reer galbeedka waxba iskuma ag yaalaan, waa dhibaateeyaan, waa maaragtay waa kuwii dilay maxaan ku raha ninkii qabiirka iyo hubka nuclearka maaragtay u farsamayn jiray, waa kuwii maaragtay ilaalada kacaanka ninkii madaxa sargaalkii generaalka waa kuwii dilay. Iran iyo marka reer galbeedka waxba iskuma ag yaalaan. Waxa weeye hadda waxay awood leedahay waa hadday siiso waxba ayagu uma arkaan, wax ayagu maaragtay wejina uma hayaan Iran.
Iiraanna reer galbeedka weji uma hayso, laakiin waxay weji u haysaa waa Ruushko isbahaysi ay ka maaragtay ay isku tiirinayso, waayo Iiraan meel ay ku tiirsato ma lahan. Carabta iyo Israa'iila kasoo horjeeda, marka waa inay aadaa maaragtay si toosa Ruushka isugu xirtaa. Turkigana waa aragta xoogaa ayagana inkastoo ay Iiraan ay ku dirsan yihiin dalka maxaanku yidhaha Suuriya, haddana waa isku fiican yihiin Turkiga. Marka waxa weeye Iiraan drones waa siinaysaa wax walba awood ay leedahay, inkastoo awoodda Ruushka aysan lahayn oo kale oo xoogaa maaragtay waxay rabtay siin kartaa, laakiin waa og yihiin reer galbeedku Iiraan inay cadowgooda tahay. Taas waa miday habeen iyo maalin ku jiifaan wey.
Ugu dambeyn, doctore, sidee u aragtaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, sida ugu macquulsan ee dagaalkan loo soo afjari karo aragti ahaan dadka haddaa u sharaxdo?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weye niho dagaalkan markii horeba waxaa soo dhoofiyey oo keenay dabcan intiisa badan waa Maraykanka iyo nimanka reer galbeedkaa keenay, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ayagaa soo dhoofiyey. Waayo meesha ay dagaalka ka bilaabeen Ukraine haddaa fiiriso, waxa weeye waa bartamaha Russia noqonaysaa, waa meeshii maxaan ku irahdaa Russia qayb ka wadankii Midowga Sovieti aan idhaahde qayb ka mid ah ayay dagaalka usoo xawileen oo maaragtay Ukraine wiilka yarka ah madaxweynaha oo ah Zelensky oo maaragtay shactaroolaha ayay been ku akriyeen, beentii uu run u mooday, saasuu marka isugu diray. Ruushkuna marka wuxuu ilaalinayaa wadankii Midowga Sovieti wadamadii ka mid ahaa inaysan gacanta si toosa ugu gelin Maraykanka iyo reer galbeedka ayuu ka ilaalinayaa. Marka waxa weeye maaragtay waxaa gardaraa reer galbeedka, waxay soo dhex galeen xuduuddii Midowga Sovieti oo burburay ayay soo dhex galeen. Marka waxa weye halkaasay dagaal ka horiyeen, ayagaana sabab ahaa, ayagaana isku diray. Haddeerna waxa meeshay rabaan inay ka dagaal galaan waa Ukraine iyo wadamada u dhowa hadda maaragta la sheegaya inay rabaan inay kasoo dagaalamaan oo hubkooda culus ay soo dhigtaan. Marka reer galbeedka ayaa aada u gardaran, laakiin dagaalka waxa weye 100% waa laga xun yahay adduunyada, xataa Soomaaliya saameyn uu ku yeeshay. Maaragtay qamadigii badnaa ay soo saari jireen Ukraine, birtay soo saari jireen, waxay soo saari jireen maxaan ku idhahdaa wax badan, hubka waa soo saaraan, waxyaabo badanay maaragtay soo saari jireeno waata shidaal ku qaaloobo adduunyada xoogaa ascaartii kor u kacday. Marka teeda kale haddii dagaalkaas uu saddexaad ee adduunyada uu dhaco, waxa weye dee dunida waxba ka hari maayaan. Marka reer galbeedka qaldan, waana Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wax lamida, aad iyo aad ay ummadda isku diraan, hubku inuu u gadmay maaragtay adduunyada ka raadiyaan, dadka isku baabi'iyaan, meelaha aan u dhoweyn dalalkooda ayay dagaal ka ridaan. Waxa dagaal adduunyada ka dhacaya runtii Maraykanka iyo nimanka reer galbeedka ayaa ku lug leh. Waxa weeye meesha hadda Ukraine iyo Maraykan iyo maxaan ku irahda Ingiriisku iskuma dhawa, aaday u kala fog yihiin. Ukraine waxay kamid tahay Midowga Soviet xuduudihiisii ayay kamid tahay, maaragtay dhulkiisay kamid tahay. Marka waxa weeye waxaa soo doolay oo soo aaday oo soo daandaansaday meesha waa Maraykanka iyo nimanka reer galbeedka. Ruushkuna waxa weeye isaguna jawaab cad uu ka bixiyey, maaragtay welina jawaabtii lama haya natiijadeedii, ilaa hadda waa socotaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaalkii saddexaad ee adduunku inuusan adduunyadan ka dhicin ee maaragtay la qaboojiyo. Waxaana weeye haddeer maaragtay sida lagu qaboojin karo waa iska sahal, waa wax dhiba maahan. Waxa weeye Ruushka in lala hadlo, lala fadhiisto, cunaqabatada badan, cunaqabataynta badan oo la saaro, embargaha laga qaado, maaragtay la maslaxo dadkii afka Ruushka ku hadli jiray dhulkii oo maaragtay oo Ukraine kamid ahaa in maaragtay oo haddaba u haysto inta badan in dhulkaas loo gooyo, in la dejiyo, la maslaxo. Ruushkana danaa ugu jirta, maaragtay reer galbeedka adduunya, reer galbeedkana danaa ugu jira, adduunkana danaa ugu jira. Ukraine ay reer galbeedku yidhaahdaan annagaa dhisayna, markay dhisaanna macnaha xukun ahaan inay kusoo xiraan Russia oo ayagu aysan lugta la soo gelin, ay yidhahdaan Russia wax la qaybsada, la noolaada. Intaas ayaa nabad lagu heli karaa, saan isleeyahay aragtidayda.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa waktigaaga, waana kugu bogaadinaa mar walba sidaa ugu taagan tahay inaa bulshada ugu iftiimiso xogaha la xiriira dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka.
Aad iyo aad, adigana aadaan kuu salaamaya, adigana aad.